Munaasabadan oo daahfurka u ahayd qalliimada iyo daweynta cudurrada ku dhaca sanka, cunaha iyo dhegaha oo si heer sare loo soo agaasimay laguna qabtay isbitaalka Iidow ee magaalada Xudur. Waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur, maamulka degmada Tiyeeglow, xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiisha booliska magaalada Xudur, bahda caafimaadka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo marti sharafka qaybgalka munaasabada lagu maamuusay. Agaasimaha isbitaalka Iidow, Doctor Mukhtaar, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey adeegyada uu bixiyo isbitaalka.
Mar walbana waxaa diyaar u nahay baahiyaha gaarka ah mataqaanaa bulshada ku badan ama wax walba bulshada dareynayaan in aanayna baahidoodii kaa qabtin. Isbitaalkan waxaa loo dhisay degmada dadka ku nool. Isbitaalkan wuxuu isbitaal ku yahay mataqaanaa bulshada, kasoo macnaa bulshadii ka jawaabayaan baahida bulshada.
Dhakhtar Xasan Kaafi oo ah dhakhtar xafladda lagu soo dhoweeyey oo usbuucyadan ka howlgali doona ayaa sheegay in si mas-uuliyad ku dheehan tahay bulshada ugu adeegi doono.
Waa markii ugu horeysa meeshaan imaada. Horta sidana lagu soo dhaweynaa isma dhahaynin. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Annagana cabasho iyo codsiya noogu imaaday degmada dadka ku nool iyo dhakhtarka cunaha iyo sanka oo zaaid loogu baahan yahay magaalada Xudur. Inkastoo ENT-ga uu ku yaryahay yarto Soomaali, sida dhakhaatiirta surgeryga iyo pediatric iyo dhakhaatiirta camal lama yihiin, annaga waa yarnahay magaalada, zaaid aan ugu yarnahay Soomaaliya o dhan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah muddo kooban ayaan joogaya meeshaan in insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan inta aan joogo.
Qaybaha kala duwan ee bulshada munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey adeegyada caafimaad ee isbitaalka Iidow oo bulshada uu hayo.
Isbitaalkan Iidow haddii aan lagaaran kanagada xafladaasi sugeegi lagooda wal ilaahay leeyahay korona ka qobadi sarnaantisaabad ari walaa ma arine oo misagaale oo misigeed misilay dooyohay oo hadaba dadkan foomam hatan xijarale megeli balaale anta ka taw badadan geegana madadqalaayan ama dardimaayan oo maarne eeta ka sug badanansi. Ilaahay waa mahadleh, Iidow waa mahadleh, Doctor Boro waa mahadleh. Haddana markaadeen doctor gacmo furan waa ka dhawaaw udurkaada sheegaas eed aan ka badayin wadanku, laakiin sidii habahaan deked male arday hanuun durdurma ee dadkana hana iska daaway kiido aayad way tabarneen warkaas gaabay.
Marka walisan lena hambalyo dhamaantiin horan socdo, laakiin kale dhalinyarada baahday kale taamuusanka dayda unan do-aayaan una dadka lahaan do-aaye eedeeda mahadsantiin waqti gaabanu wali lanaa walma shisheeyo korma ee eedeeda horumar faylan suubi hanii igee diyaareta siin do-aayan ee do-aasiinka kaaba.
Aan naftarkay dadkaan madii ani la diiwaangeliyo liinsheegana kahiri ayla ku yaabeen afar shan meelahaas iyo deerayaan. Runtii fursad ama duruufo iidan jaray walaa aan hankiirina may haytay dadan baahan dhakhtarka haddana awoodno inay magaalooyinka kala baahan. Runtii adeega horaan biyaa isbitaalka iyada muhiiman haay baahiyoogi jaran haddii la ogaaday haddana dhakhaatiir kale laka casuumi. Runtii fursadii hore oo fursad laka dariyo maybaa lahaa dadweynaha wadanriyaa qolka faraxa iyo meeliyaala abaalmarin mun hayno isbitaalka, laakiin mahadsanta hal oray.
Intaa waxaa xigay oraahyo lagu ammaanayo waxqabadka isbitaalka Iidow ee magaalada Xudur. Maamulaha isbitaalka Doctor Isaaq Maxamed Nuur Borow iyo agaasimaha isbitaalka gobolka Bakool Aadan Nuur Maalimey ayaa goobta ka sheegay in bahda caafimaadka degmada Xudur ka go-an tahay sidii bulshada looga haqabtiri lahaa adeegyada caafimaad ee ay u baahan yihiin, loogana maarmi lahaa in magaalooyinka xaalado caafimaad ay u aadaan.
Isbitaalka guud Iidow horey weliba aan ooga jaray adeegyo fara badan oo laga baxan jaray magaalooyin kale sida Muqdisho iyo Baydhabo, oo dadkana qarash badan ku baxan jaray, rafaadi dhibna la mara jaray, iyaga oo markaas howshan roogna ama dadhehelan garab surnayna. Waana waliba dareemo kore qofkii inta ku tagay Xamar mise meel kale seeday oo isbitaal seeday mise adeeg caafimaad qowdi adeega yaraaday badanaaday qofka minaha dhibaan mare.
Runtii muhiimaddaanna ma ee ini sheegada isbitaalka la faali, laakiin muhiimadda guud wali waha suun ognin adduunka waliba ku jira walla raw tartami ku jiraan oo dhinaca caafimaadka eh. Runtii siyeedkiisina una Xudur roogni, ani iyo dhammaan saaxiibaday weliba ku shaqeeyanay sidii minaha gobolkan caafimaadkeeda lagu hormari fadi. Taasoo ahayti ini wasaaradda caafimaadkana door weyn ku qaadatay ini la horumariyo caafimaadka gobolka, gaar ahaan Xudur. Sisootiin baahi badan yaa la kaafiyey. Runtii isbitaalka Iidow usun wali qeyb ku eyaa baahiyahaas oo markaas deegaanku jari ini usun qeyb ku qaado oo kaafiye. Runtii masuurta galafana ini inshagada dad dhakhaatiir eh oo takhasusi eh iyo minaha gobolkii ka kooyan, laakiin dadaal dheer iyo sabar iyo dulqaad badan la suubi iyo waliba dhiiday ini dhakhaatiirtaas noo aqbalaan. Hore waliba codsiga noo aqbalay dhakhtarka lafa oo ilaa iyo hadda 5 bilood isbitaalka marka adeeg oo lafa ka biyahayo. Haddii hawfadii jamiyada oo marka dadka oo biro la geliyaw, dadka minaha biro meelo kale ha geliyahaadeen, mise dadka oo lafa qaloono oo jabkana marka sohon kawni, intaasoo dhan marka shantii bilood hadda la dhaafi adeegaas waliba fuliyaayay dhakhtar lafa oo markaas inshagada ununa baahi unu qabni iyo codsi unu gudbisani isu nooweeli. Taasoo marka sheenti ini dad oo dhibaataysan oo deegaanka ahay oo markaas awoodi korna ama diyaaradda dhan koro korna, ini marka inshagada yoon adeegaas baahayin ini marka sakasiba haato una dhabarka saarno una inshagada adeegaas una sheegna.
Doctorka tanin koy takhasus ay kulley maalintin koreysa maleeye oo degmadan hadeera walaanka badan oo dadka dawarsadaayaan yaa kumaday cudurkaas oo dhuunka iyo dhiga iyo sanka. Maadaama laka nooli dhul oo waybwa busleho oo cimiladiis waybwa muddo bershe isbedbedelaaso dabeelo jaran, dadka badana cudurkaas eedan ku awaadaan. Kolley Ilaahay way ku baryaan intii oo kaweela macnaha kii dadka ka bogsadeen oo galantiisa ka caafimaadiya Ilaahay ku rajeeyaan. Marka doctorka hadhawaayana kolley soo dhaweyn leen koyni. May kale aan mahad celiyaane Doctor Borow, isbitaalka Iidow General, oo macnaha aneselgaami kolleyba doctorka hata la santusaay oo lafaan usuuna way waa dadkii ka bogsadiiba kolley intii sharkan baroogan ku yaab eeda lanka bogsadi kanna saasoo kale nagada doona. Doctorkana wayba ka bogaadiyaane intii oo kolley takhasusyaal kale oo baahida jartana jarta, doctorka si dhow baan isa shaqeeyana.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Tiyeeglow Xuseen iyo agaasimaha madaxtooyada Master Cabduqaadir ayaa munaasabadda ka hadlay.
Waxaa dhawaana insha Allahu doctorka taninkoy hadhaw doctore ilaakin dhawaayana. Marka koowaad way mahnaana lanki ha kaariiriyey ada horta gudadan aragna ha kaariiriyey inta kasheen inaan mahadnaqaan marka koo, marka lamaad runtii hadhawaaw insha Allahu. Wayba sheegtay cuduro oo deegaankan baahidii ku jirto sheegti. Insha Allah waan ka guulaysan doonta haddii Ilaahay ere. Aqoonti ada meelada furta kula tabteen tala koytay aniga mangolkaan ada ka daaway ka daawata ka taragale kii jarta waan ka guulaysan doonta insha Allah haddii Ilaahay ere. Taas way baa kii dhawaayana. Tan kale wayba macnaha farxin farfaday dhammaan dadweynaha reer Bakool, gaar ahaan dadkii reer degmada Xudur, beledii baadiyi. Wayba baagsi ka jeediyaane ani macnaha cuduradaas meelban ku jiran, beledii baadiyi ku jiran, anti doctorka hatilooda ku faa'iidaystan lan walba meelisroogo macnaha safaradan gala fatay meelkalan ka baafadi haddii deegaankii ka kiinkooy armagal ku faa'iidayso lena. Runtii waa arrin ee muhiimadii wulu armaye way waa haddii aad ka saabtanta adoo safarti diyaarada kurati isbitaal seeti hotel jiifati hunguro amase cudurkiina aad inaas ku daawayta ka talagalle qarashaadkada kii bahayo inta walaa meeladan ka baasi fadhigaa kiin kooyan aniga ku faa'iidaysata ka talagal qarash yara koo bahe sida sheegow. Marka insha Allah wayba rajeene
Ani oo sida sheega dhakhaatiirta sheeganaha ani dadweynahan dhamriyo weliba dadka babareetu dhaqaalo mahadsidan iyada maanaha dhibaatooyin badan qaban, abaara ka jirta, lanki abaara ka jirtay waana jirin ini la daaweeyana falow lacagnan haayan naftiis waa badan la kulmo doontan anteerama waad nafto ku dhaqaalaytan asin kuwasadaan haddiisan dhakhaatiirta itin eediyana sin kamaan naqaana. Tan kale way barfaday inaan walyar dhakhaatiirta dhammaantood gobolka Bakool ku shaqeeyaasan maanaga guud ahaan isbitaal weynaga iyo masaajida hatabanta dhakhaatiir badana fadhiida, dhakhaatiirtaas oo la dhammaanto wayba daawaayaan dadweynaha reer Xudura daawayaaya. Dhakhtarka nafaadka oo maalin dhowey oo maanaha tira ku faalayaay wayba gobday maanaha shaqo iyada muhiim ah ya gobday oo maanaha dhibaato badan dadgeysi ku jarti. Dhakhaatiirta Hamar oo kale haddii la seeda masnaana banaanada isku dhaafa tan Hamar madii seeda nafta waa ballanaa la kiingire wala kere kaniinadoo la kasiye hanagoy balo hamakunaa la kere adoo balo hamakunaa la kere hatina mar madii aad marlamaad wayba suurtagal hatina inaan safar ya suurtagale adoo guriga roogdi maanaha kaniinka lagu sii idaroogdi ya ka sugaas.
Ilaahay ka sokow mahad bilaaranga injeediyaan eeda umahadsantiin, eeda umahadsantiin, eeda umahadsantiin. Wali baaha ee inta yaallay isan daboollen wal adada maagmaga haddii nooba habegto oo kale alxamdulilaahi ooba sanka ii dhigaana liinhali alxamdulilahi doctor haddii kan jidboon isin la sheegin doontaan qof ilaahay anu isin la sheegi sugaan baahidaanu ilaa liindaboolahay ilaa liindadaalahay maylaysiinlamaaha guulaysta guriga guulaysta horumar bilaaranaa siin rajayaan waana siin ducayaan.
Runtii eedan kama hadsanyi doctoorka adeegyada oo dhakhaatiirta baahooyinka deegaanka oo uusa mar badan la xiriirayo dhakhaatiirta uusa sheenow runtii inka mahadnagaan sida oo furfurnaanta iyo dhalinyarada isbitaalka ka shaqeeya si dhega nuglaanta bukaankan dhega nugleen saasisi lamade may lahaa doctore hadhawaaw.
Inta xafladda socotay waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey kalkaaliyaal caafimaad oo muddo sanad ah tababar ku qaatay isbitaalka Iidow. Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool, Cabdulaahi Maxmed Nuur Isneeg.
Doctor Borow ma indhengayaa caafimaadka gobolka Bakola indhengayay walba baahi caafimaad eh kolley caafimaadkooda sindhigtan takhasus fidhiyo qayb walba walay ku dhaman wala rajeena inuusan dhamaystirada loo bihay. Doctorka cusub hatan koynamay lana doctor ha dhawaaw magaala madaxda gobolka Bakool Xudura ka dhawaaw. Runtii reer Xudur geedka may horumarku deerayna dhanka caafimaadka may suurtageliyey wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradda federaalka iyo sidiisii ku warqabtaan caafimaadka walaha noo mari iyo dhibaatada noo marna safayday la socota. Inti doctor Boro, doctor Jaytan koyna dhabkuuna qabnaysiina la socota. May jiree dad badan ama haween badan dowladda inta la saaray dowladda dhatiyanti isbitaal Xamaran deen ama Baydhaban deen inka dhamayaan lahanagayna ku warqabna ogno dad badan oo intaas $1000 ku biyoyna insha Allah doctor Boro, doctor Jaytan madiniin koyen walaas danbu way guy fahqatari walaa camalanka baafaray meelka wadaday degmada Xudur. Doctorka maylana eed iyo mahadsanta sharafalata baalama qiimo gulata.